Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Mahadda Alle kadib, waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiintii isu xilqaantay hawshan dhammaantood, hadday aan lahayn kuwa xilkahay iyo kuwa horeyntaba, bulshada Soomaaliyeed ee isu taagtay janaasada ilaa haddana taagan ayaan ayagana uga mahad celinaynaa. Mahadnaqaa kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, samar iyo iimaanna ha ka siiyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii iyo eheladii uu ka baxay madaxweynihii hore, marxuum Cali Mahdi Maxamed. Mudanayaal, waa Ilaahay mahadiis, si wanaagsan ayay noogu suuro gashay dadaal badan oo la sameeyey kadib in laga soo qaado meydka magaalada Nairobi ee dalka Kenya, la keeno dalkiisii, lagu tukado, mas-uuliyiintu ay kula tukadaan garoonka diyaaraduhu ay caga dhigtaan, kadibna la keeno goobtii lagu aasi lahaa oo ah masaajidkii oo isaga dhisay qayb ka mid ah. Ilaahay baa mahad leh. Mahadnaqa Alle kadib, waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay howlahaas oo nagala shaqaynaysay. Ma rabo inaan warka idinku sii badiyo. Aan u ducayno marxuumka, janaasadana meel walba oo dalka Soomaaliyeed masaajid ku yaal ama culimo ay joogto inay u tukadaan oo ay u duceeyaan ayaan ka codsanaynaa.